بسم الله، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Maanta wax su'aalo ah oo laysweydiinayo ma jirto, waayo waxaan ka soo baxay icraabta qaybteeda koowaad ee rafcada iyo meelaha ay degto. Welina waxaan ku jirnaa baabul icraabi, waxaanse ka soo baxay hal qayb oo ah rafcada iyo wixii naa'ibka ka ahaa ama beddelka ka ahaa. Haa, saas ila socda, waa soo koobid insha Allahu tacaala. Waxaan ka soo baxnay qaybtii koowaad ee rafcada degto, annagoo iska weydiinay su'aalo, dabadeedna aan ka soo jawaabay. Waatuu musanifku yidhi: lirafci arbacu calaamaatin, addammatu waalwaawu waalalifu wannuunu. Lirafci, rafco waxaa u sugnaatay arbacu calaamaatin, afar calaamad. Kow, addammatu, dammo ayaa u sugnaatay. Labo, walwaawu, wow ayaa u sugnaaday. Saddex, walalifu, alif baa u sugnaaday. Wannuunu, nuun baa u sugnaaday. Waa tii aan wax iska soo weydiinay. Afartaasi oo ka bilaabato dammada, waawga uu ku xigo, alifka uu ku xigo iyo nuunka, su'aalaheeda iyo jawaabaheeda waan ka soo hadlay. Haddaba musanifku markuu ka hadlayay baabul icraabi, bal dib u xasuuso, wuxuu yidhi: wa aqsaamuhu arbacatun, rafcun wa nasbun wa khafdun wa jasmun. Wa aqsaamuhu ay aqsaamul icraabi, icraabta aqsaamteeda, arbacatun waa afar. Rafcun, rafco weeye, waa midaan ka soo hadlay. Wa nasbun waa midda labaad, nasbo weeye. Midda saddexaad, wa khafdun, khafdo weeye. Wa jasmun, jasmo weeye. Marka rafcun marka la leeyahay, ey addammatu, dammada weeye, godniinka asalka ah, iyo wamaa naaba canhaa, wixii beddel ka noqdo ama naa'ib ka noqdo. Sida dammada haddii godniin noqotay, yaa wowgani godniin waaye, alifkana godniin waaye, nuunkana godniin waaye, oo wax baa lagu godayaa waaye. Marka la leeyahay nasbun, ey fatxatun, kordhig weeye, fatxo, haa, kordhigga asalka ah, iyo wamaa naaba canhaa, wixii beddel ka noqdo. Haa, iyadana waan ogaan doonaa, waa midda labaad aan wax iska weydii doonno. Saddex marka la leeyahay khafdun, khafdo, ey kasratun, waa hoos dhig, iyo wamaa naaba canhaa, wixii beddel ka noqdo, oo xuruuf baa wax lagu hoos dhigayaa. Midda afaraad, wa jasmun, jasmo marka la leeyahayna, ey assukuunu, reeb waaye, iyo wamaa naaba canhaa, wixii beddel ka noqdo. Haa, marka musanifku wuxuu ku bilowday rafcun, rafco ayuu ku bilowday, oo waatuu yidhi: wa aqsaamuhu arbacatun, aqsaamul icraabi arbacatun, afar weeye. Rafcun, rafco waa kaas, rafco ku bilaabay. Hase ahaatee waan soo qaadanay rafcada iyo meelaha ay degto. Waxaan isku xijinnay siduu musanifku iskugu xijiyey, waayo musanifku wuxuu ku bilaabay rafcada, wuxuuna ku xijiyey nasbada, wuxuuna ku xijiyey khafdada, wuxuuna ku xijiyey jasmada. Haa, saas ayuu iskugu xijiyey, oo ahayd wa aqsaamuhu ay wa aqsaamu licraabi arbacatun: rafcun, rafcada waa midaan ka soo baxnay, wa nasbun, nasbadi, wa khafdun, wa jasmun, waa kaas. Ogow, afartaasi icraab mid walba waxay leedahay asal iyo farac. Tusaale, rafcadii aan ka soo hadlay.
Waxaa ugu horreeyey dammada. Marka dammada asal ayay ahayd, waana godniin, waxayna hoos tagtay rafcada ayay hoos tagtay. Waatuu musanifku yidhi: fa ama adammatu fatakuunu calaamatan lilrafci fii arbacati mawaadic. Dammadu waxay calaamad u noqotay afar boos ayay u noqotay. Ma ujeedaa? Waa kaas. Marka dammadii waa godniinka asalka ah, waxaa naa'ib ama beddel ka noqday saddex oo farac ah, kuwa oo kale ahaa: kow, wowga oo wax lagu godayo. Waa kaa, waa meeshuu dhahay musanifku: wa ama alwaawu fatakuunu calaamatan lilrafci ya fii mowdicayni, jamci almudakar asaalim iyo asmaa'i alkhamsa. Midda labaad waa alifka oo wax lagu godayay. Alifkana waatuu musanifku yidhi: wa ama alalifu fatakuunu calaamatan lilrafci fii tathniyati alasmaa'i khaasa, waatuu yidhi. Midda saddexaad waa nuunka oo wax lagu godayo. Waatuu musanifku yidhi: wa ama annuunu fatakuunu calaamatan lilrafci fi lficli almudaaric ida itasala bihi damiiru tathniya aw damiiru jamcin aw damiiru lmu'anathati almukhaataba, waatuu musanifku yidhi. Afartaas rafcada degtay haddii aan tusaale ka keeno waa sida tan. Kow, maxaa ugu horreeyey? Addammatu, dammo. Dammada oo asalka ahayd waxna lagu godayay, waxay degtay afar meelood oo kale ah: kow, ismu lmufrad; labo, jamcu taksiir; saddex, jamci almu'anathi asaalim; afar, walficli almudaarici aladii lam yattasil biaakhirihi shay. Afartaas ayay degtay. Haa, waa meeshii la dhahayay: fa ama adamatu fatakunu calaamatan lilrafci fi arbacati mawaadic ya fi lismi almufrad wa jamci altaksiir wa jamci almu'anathi asaalim walficli almudaarici aladi lam yattasil biaakhirihi shay, meeshii la dhahaya weeye. Marka ismu lmufrad, midda koowaad, ismulmufrad, magaca keliga ah, damada ayaa degtay. Mithaalkiisu muxuu ahaa? Jaaa Muxammadun, jaaa waxaa yimid, Muxammadun, Muxamed. Midda labaad ay damadu degtay jamci taksiiri, jamci la jijibiyey. Asna tusaalihiisu wuxuu ahaa jaaa Muxaamidun, jaaa Muxaamidun, jaaa waxaa yimid, Muxaamidun, Maxamed yaalo. Midda saddexaad ay damadu degtay waa jamci almu'anathi asaalim, jamci dhadig ee nabadgalay. Tusaalihiisu wuxuu ahaa jaaa muslimaatun, jaaa waxaa yimid, muslimaatun, gabdhihii muslimaadka ahaa. Haa, midda afaraad ay damadu degtay wuxuu ahaa waalficli almudaarici aladii lam yattasil biaakhirihi shay, ficil mudaaric, ficilkaasoo aan la xiriirsamin, biaakhirihi shay, shayna aan la xiriirsamin. Tusaalihiisu wuxuu ahaa ya'kulu, wuu cunayaa; yajlisu, wuu fadhiisanayaa. Ta'kulu waa qof lala hadlayo, waad cunaysaa. Tajlisu waa fadhiisanaysaa. Haddaa yaa ka dhigto, ya'kulu wuu cunayaa qofka maqan, yajlisu wuu fadhiisanayaa qofka maqan. Intaasi damada ayaa degtay. Haye, saddexdii oo farca ahayd ayaan gelaynaa insha Allah. Midda labaad wuxuu ahaa wowga, alwaawu, wowga. Haa, waa farac ee asal ma ahan. Wowga wuxuu beddel ka noqday wowgii damada ayuu beddel ka noqday, wuxuuna degay laba boos oo kale ah. Ilan waa meeshii la dhahayo: wa ama alwaawu fatakuunu calaamatan lirafci fii mowdicayni, jamci almudakar asaalim iyo wa asmaa'i alkhamsa, meeshii la dhahayo weeye. Wowgii marka laba boos ayuu degay. Kow, jamci almudakar saalim, jamcii ragga ahaa ee nabadgalay. Tusaalihiis wuxuu ahaa farixa, waxaa farxay, almukhallafuuna, kuwii la dibdhigay. Haa, ma ujeedaa? Ama Jaa'a waxaa yimid, Muxammaduuna Muxamedyaalo ayaa yimid. Midda labaad, asmaa'u lkhamsati, magacyadii shanta ahaa maxay ahayd oon ku soo sheegnay? Abuuka aabbaha, abuuka aabbaha, wa akhuuka walaalka, xamuuki seediga, iyo wamaa ashbaha daalik, wixii shabaho. Haa, shan ayaan kusoo sheegnay. Taas waa midda labaad oo wowga ah oo farca ahayd. Midda saddexaad waa alifka. Waa farac alifku ee asal ma ahan. Wuxuu beddel ka noqday alifkii dammada, wuxuuna degay hal meel oo ah fii tathniyati alasmaa'i khaasatan. Ujeedaa magacyadii labalabada ahaa oo khaaska ahaa. Wa ama alalifu fatakuunu calaamatan lirafci fii tathniyati alasmaa'i khaasatan, waatuu musanifku yidhi. Marka magacyada labalabada ah tusaalihiisu wuxuu ahaa jaa'a Muxammadaani, jaa'a waxaa yimid, Muxammadaani labadii Muxamed ayaa yimid. Midda afaraad oo iyadana faraca ahayd waa nuunka. Nuunka weeye, waa farac nuunku, asal ma aha. Wuxuu naa'ib ama beddel ka noqday dammada oo rafcada hoos tagto, oo markaa nuunkii ayaa wax lagu godayaa. Haa, wuxuuna nuunku degay hal boos ayuu degay, ujeedaa, oo ah fi lficli almudaaric ida itasala bihi damiiru tathniyati aw damiiru jamcin aw damiiru lmu'anathati almukhaataba, taas ayuu degay nuunkii. Wa ama nuunu fatakunu calaamatan fi lficli almudaarici ida itasala bihi, markay la xiriirsanto damiiru tathniya, damiirka labalabada, aw ama damiiru jamcin, damiirka jamaca ah, aw ama damiiru lmu'anathati almukhaataba, gabadhii lala hadlayay damiirkeeda. Marka midda koowaad aan soo qaadano damiiru tathniya. Tusaalaheeda wuxuu ahaa tafcalaani, waad samaynaysaan labadiina. Hadday maqan yihiinna yafcalaani, way samaynayaan labada maqan. Tafcalaani maxaan dhahnay? Ficlun ficil weeye, mudaaricun oo mudaaric ah, ma ujeedaa, marfuucun oo la rafciyey, wa calaamatu rafcihi, calaamada lagu rafciyeyna bithabaati nuuni, nuunka oo la suga weeye. Yaa tafcalaani, ni'daasi nuunkaas ya ayaa lagu goday, ma ujeedaa, bithabaati nuun, nuunka oo la sugo. Midda labaad damiiru jamcin, damiirka jamaca ah waxaan kusoo sheegnay tafcaluuna, waad samaynaysaan raggiina joogo. Hadday maqan yihiinna yafcaluuna, way samaynayaan ragga maqan. Oo ta'da waa dad joogo oo lala hadlayo, yafcaluunana waa dad maqan oo laga hadlayo, saas weeye. Maxaa lagu goday? Bithabaati nuuni, nuunka sugitaankiisa oo ah tafcaluuna, na'daasaa lagu godo, nuunka oo la sugo. Ow ama yafcaluuna, sidaa weeye. Midda saddexaad yaa damiiru mu'anathati almukhaataba, damiirkii dhadigeed ee lala hadlayay, gabadhii lala hadlayay. Tusaaleed wuxuu ahaa tafcaliina, waad samaynaysaa gabaryaheey, tajlisiina, waad fadhiisanaysaa gabaryaheey. Ha, waa kaas. Ow ama atacjabiina min amrillaah, waataan soo niri. Atacjabiina, ma waxaad la yaabaysaa yaa gabaryahey, min amrillaahi, ilaahay amarkiisa. Ujeedaa, waa kaas. Haddaba waxaan sidaas ku soo koobay rafcada meelaha ay degto iyo wixii beddelka ka ahaa, naa'ibka ka ahaa, sida wowga, alifka iyo nuunka, si aad u fahanto. Waana qaybtii koowaad. Waatuu musanifku yidhi wa aqsaamuhu arbacatun, ay aqsaamulicraabi arbaca, afar weeye. Rafcun rafca weeye kow, wa nasbun nasba weeye labo, wa khafdun khafda weeye saddex, wa jasmun jasma weeye, waatuu yidhi. Marka rafcun waa midda koowaad oo calaamaatulciraabi ah. Rafcun rafcadii waa ka soo hadalnay dhammaanteeda, yaa waa kaas.
Hadda maxaa noogu xigo? Insha Allah nasbo ayaan bilaabaynaa. Nasbadii, haa, rafcadii addamatu godniin ayaa asal u ahayd. Waxaa inoogu xigto midda labaad ee nasbada degto, hadduu Alle yidhaahdo, insha Allahu tacaala. Intaas ayaan casharkii aan su'aalaha iska soo weydiinay kana soo jawaabay dhammaantoodii ayaan waxaan ku sameeyey inaan idin soo koobo, haa, inaan idin soo koobo si aad u fahantaan. Haa, halkaas ayaan ka ambaqaadi doonaa hadduu Alle yidhaahdo. Wabillaahi towfiiq, wallaahu aclam bithawaab, wsala allahu calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam.